Sana yabui horimo farxad ban helay heer saare tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummada muslimiinta ah ayaanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay horta Ramadaan kariim iyo ciid mubaarak ba labadaba waanu idin leenahay. Ramadaantii oo dhammaanaysa, ciiddii oo soo gelaysa. Waa Hiddo Dhawr. Waxaanu dhex joognaa Hiddo Dhawrtii cusbayd ayaanu dhex joognaa. Waxaanu doonaynaa, maxaa ahayday, farxadda ciidda ayaanu u diyaar garoobanay sidii aanu idinla qaadan lahayn. Waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada Hiddo Dhawr. Hiddo Dhawr waxay ku taalaa kantaroolka galbeedka magaalada Hargeysa ee cusub ayay in yar ka sokaysaa. Macaamiisheedii waxaanu leenahay halkaasaan idinku sugaynaa. Qaarkiin waa noo timaadeen, inta hadhayna waxaanu leenahay soo dhawaada. Qalbi furan, albaab furan waa la galaa, laakiin qalbi furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Niyadsan baan idinku soo dhaweyneynaa. Ciid mubaarak baanu idin leenahay. Caruurtaa keeni kartaan, waalidkaa keeni kartaan, waayeelkaa keeni kartaan, cid walba way u furantahay Hiddo Dhawr. Bahdii Hiddo Dhawrna waxaanu leenahay ciid mubaarak, kusoo dhawaada ciidda. Bookingkiina wuu socdaa. Waxaanu idin leenahay dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaa kaloon idinku darayaa inaan caawa dhex fadhino hoolkii cusbaa iyo Hiddo Dhawrtii cusbayd. Waxaan idin leenahay nala soo arka, nala soo daawada. Adduunyadu isku af bay noqon kartaa, isku kalar bay noqon kartaa, maxaa ahayd, isku diin bay noqon kartaa, laakiin waxa ummadda kala duwaa waa dhaqanka. Dhaqankeedii baan samaynay tii hadda awalba nagu taqaaneen haddaan ree Hiddo Dhawr. Marka waxaan idin leenahay bal nala eega oo nala soo eego, kaalaya nala daawada Hiddo Dhawrta cusub.
Heer saare tahay.